Anoo marayaa feer wiil igu dhuftay, waa isdabaaliyey. Marka haddaan feer igu dhufto, aan ku dhufto, midaan ujeedinaa igu dhacay. Haddaan mid ku dhufto, marka midaan ujeedaa igu dhacaya. Marka xanuun labaad korkeygan aad u jeclahay, xanuun labaad marka ma rabo inaan xanuunsado. Waa isdabaaliyey, waa iska socday. Aduu 3 daqiiqo kadib way soo wareegtay, waa igu hor yimid, wuxuu niyo raallo, feeraan kugu dhuftay, waana ii jawaab weyse.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xaaji Cali Axmed, jaaniskan anu uga faa'iidaysanayo dhacdada igu dhacday waxay igu sameeyeen horta waxaa ka mid ah inay iga kaxaysteen halka ceelasha biyaha, igeeyeenna meel la dhahayo Calamada. Waxayna ahayd ayagoo dheheen qof xanuunsan noo soo qaaday. Markii meesha aan tagayna mishin ay igu sameeyeen, baabuurka dhexdiisii ayay igu tooreeyeen, ilaa saddex mar ay tooreeyeen. Aniguna gaariga ka booday, waxayse ninkii oo dhintay way iga soo dhaqaaqeen oo gaarigii soo wateen. Ugu dambeyntiina shil ayay waxay ku galeen isgoyskii ceelasha biyaha, halkii anigiina xaaladeeda halisay ahayd oo dhiiga gudaha u gudbay. Markii dambe isbitaal dhalinyaro ayaa isoo qaaday, isbitaal liigeeyey. Alxaasil, dhacdadaasi muddo hadda 6 sano laga joogo waxay ahayd mid igu yaabka badnayd. Saas darteeda barnaamijkan oo ku saabsan yahay Uursamo, wax walba oo caloosha isku hayso isku cafin lahaa, ayaa waxaan uga faa'iidaysanaa dhalintii idhaawacday oo halkaasi aniga tayada ay gelin, ayagiina ugu dambeyntii shil ay gaarigii ku galeen oo gaarigii liigu soo celiyey. Marka saa darteeda waxaan leeyahay dhalintii hadday imaqlayaan inay ila soo xiriiraan si aan u cafiyo. Haddii ay dhinteenna waa iga cafis oo lilaahiya.
Aabbahan baa iska maray oo anoo yaroo 2 sano jira aabbahay dhintay. Haddii aabbahay dhintay, wixii aabba uu ka dhintay waa laisku qaqabsaday. Ilaa alaanka dagaalkaas waa soo jiraa, ilaa hadda saacadan kula hadlaa muddo 3 sana waa xanuunsanay. Waxaa jira nin iga weyn aabbahay u dhalay oo Maxamed Cali Cabdi la yidhahdo, oo walaalka iga weyn aabbahay oo kalena, oo ilaa hadda inaan dhintay iyo inaan noolahay iga warqabin. Hadda kahor hadal la dhex maray oo waxaa jira anagoo yaraan xoogaa muranay, murankiina igu gacan sayray. Marka cidda xataa waa kala maqannahay. Marka maadaama bil Ramadaan lagu jiraa, xaggayga waxaan ka leedahay cafis Alle iyo masaabax in Allaala iyo intii ehela ah, intii qaraaba ah, intii Soomaaliya, intii Islaam wax iga tamanaysa, ayagana saasoo kale inay i cafiyaan ayaan ka codsanayaa.
Ku daawo barnaamijka Uursamo dhacdooyin uurkutaalo reebay oo cafis ka fidanayaan dadkii lagu xadgudbay.